Fursado waaweyn wato oo ay Ramadaanka u tahay wixii salafiyiin oo ummadda reer Bisanlaawo maalin ka horeeyaan, waxaa la iid wanaagsan. Intaas kadib, habeen horaa isku keen dambaysay waxay noo maraysay ciyaal reer baadiyayaala oo Sanbaloolshe uu soo aruuriyey oo magaalada keenay oo kaamarooyin u gaday oo yidhi: "Wixii Hiraaba waad xayeysiin kartaan, Hiraab wixii naga galana kama hadli kartaan ayaga, laakiin wixii naga soo gala waad ka hadli kartaan." Waxaan rabaa inay idhaahdo nin baa la dilay, safaruu ahaa, waxaa dilay nin kale. Reeru waa diris, dhaqanana waa lihiin, xeerarna waa lihiin, laakiin reer Xaaji Saleymaan dad dhaqan laho oo Soomaaliya oo maha. Tusaale idin siinayaa: Maxamed Axmed Barrow, wiil la yidhaahdo oo dhashay beesha Cali Madaxweyne, 27-dii bishii sideedaad ee 2024 markay ahaaday, maalin Sibdiya, hotel Naasa Hablood irideeda lagu dilay. Waxaa dilay nin reer Xaaji Saleymaale. Intay yimaadeen xataa duugi karfanaan wadnaa ama aan ka xaalna mayna dhihin, taleefankay dansadeen. Dhaqanadoodii xumaa lagu yaqiinay oo naagay qabaan intii gubaan xataa ayna duugi karfan geynaynay ku indhacaddeeyeen, wiilkayna lama toba karoo kale noola soo baxeen. Shibaan u niri. Hadda nin baa laga dilay. Ciyaalka usaga badnaa oo layidhi hiraabka xaqooda waad raadi kartaan, Sanbaloolsho hiraab uu yidhi. Muqukuriya waxay la dhex taagiin Aadan Yabaalu ka yimid, anaa arkay intuu maraay. Waxaan rabaa ninka hooyadiis ay 10 bil ka badan ku dhashay ee ninka dilay Muqukurina ka xigo, Cali Madaxweynena ka xigo, oo u sheega karo oo usag badan oo asuu ruuti dubi jiray, kaamira inta loo gaday la yidhi qof hiraaba markii la dilo Xawaadlo ku ceebee 100 mar sawir. Aan rabaa reer Xaaji Saleemaan sanad ka hor midkay dileenee Naasa Hablood ku dileen aysan weli odayaashoodu dhihin xataa dilku annagoo naga dhacee waa ka wada hadli doonaa, xataa aysan dhihin. Kamana ragsano, kamana habar fiicno, kamana oday fiicna midkaan maalin hore la dilay. Hadday marka dhaqan muslin iyo dhaqan walaaltinimo iyo dhaqan dirisnimo ay reer Xaaji Saleemaan rabaan, degmada Moqokurina waa yaqaanin, Cali Madaxweynena waa yaqaaniin. Ha yimaadiino Moqokori, hana ka garaabaano midkay Naasa Hablood sanad ka hor ku dileen. Kadibna ha yidhaahdiina markaan idinkala hadalna kaan idinka dilnay nagala hadla kaad naga disheen, ha yidhahdiina reer Xaaji Saleemaan. Ninka dilay Cali Madaxweyne ee Moqokori ku dilay, Moqokoriyuu joogaa. Ninkii hadda dadka xaniinyo dheer oo Moqokorina u sheega karo ka xigo, Cali Madaxweynena ka xigo, Xasan Muusena ka xigo, ee la celcelinaho wasaq badan oo kaamiro wato, waa sugaynaa, ha yimaado. Laakiin waxaan leynaa yaana adiga lagugu darin midka Habargedir oo la dilay, yaana adiga lagugu darin, hadhowna ha soo dacwoonin. Dulmiga iyo kibirka iyo waa necbaha anugu iyo statuska. Anuu Sanbaloolsho waa aqaanaa. Beesha ninka Naasa Hablood looga dilay ee Cali Madaxweyne sanad ka hor xildhibaan asaa u ahay, siyaasaddan asaa ku matala. Laakiin masiib waxay ka dhacday Hiraab wuxuu naga hadlaya maba ka hadli karnaba. Sanbaloolsho soo wactama habeenkiina odayaashuu soo wac wicitaan badanaya baan ka alla ka qaata. Habeenkiina odayaashuu soo wacaa, maleeshiyaadka dadka kici karo ee horjoogayaashaana wuu soo wacaa, maba laga hadli karaba. Ninkaas hadda Xamar lagu dilay ee Naasa Hablood lagu dilay ee Cali Madaxweyne ahay, cid ka hadli karta mala wuri. Sanbaloolshe waa nin hiraabaysan, annaga nin hiraabaysan waxba nagama gelin. Kuwa marka qorofyada ee madax jareerada ee uu kaamirayaasha u gaday ee inta nin soo duuba dhahaaya ninaa la dilo, ninaa la dilay, nin la dilay, nin la dilay, kama badna kamana fiicno, waana liis dili jiray meesha. Adeer, naagna lama kufsan, hantina lama dhicin, waxaan horey loo aragna lama samaynin. Isbaara waa la sheegi jiray meelahan Balcad agteeda nin baawor dhinac yaallo la dilay, ilaa Xasan Sheikh ay xanuunjiso ka hadlay. Xaggaasuu dhaqanka xunu ka jiray. Haddii marka hadduu Eeb ciidankeeda leeyahay si loo dhaqa Shabeellada Dhexe loona dhaqa degmada Balcad, Shabeellada Dhexe wasaqdiisana Hiiraan loogu dhaqo, Balcad wasaqdeedana Moqokori loogu dhaqo, oo gobolna gobol lagu dhaqo, degmana degmo lagu dhaqo, 10 10 doolarna ilmo usag badan ay Cali Guudlaawe ka soo qaataan kama hadli karaan. Waxaan rabaa inay idhaahdo dadka Cali Madaxweyne Moqokori degan, ilmaha kaamirayaasha wato ee meel walba iyo adduunka xataa wadamada hore u maray, xaafad xun iyo meel fool xun lagama waayo, meelaha xuna magaalada soo duubaayo iyo waxyaalaha yaryar oo aanan weynayn oo meesha ka dhacay soo duuduubaayo oo qoomiyad iyo dad iyo deegaan inay ceebeeyaan rabo, adeer tarxiila. Adduunka waa laisdilaa oo adduunka waxbaa ka dhacaan oo adduunka wadamada G8-ka ama G20-ga hormaray xaafado fool xun iyo meel xun iyo tuug iyo qof cabtoy waa laga helaa, laakiin lama duuba meelaha qurxan iyo xeebaha lasoo duubaa sooma. Ilmahan marka $10-ka qaato ee 10-na Sanbaloolsho ka qaato, 10-na Cali Guudlaawe ka qaato, $20-ka qaato ee xumaanta magaalada iyo dadka deegaanka iyo deegaanka iyo jidadka raaraadiyo, shaqa ha yeeshaan. Hadday wax sheegaan horumarka magaalada ka socdo, garoonka magaalada laga dhisay, xarunta degmada magaalada laga dhisay, saldhig booliiska magaalada laga dhisay, xarunta degmadoo la dhisay, magaaladu 4-tii sane hadda xurka ahayd sida ay u horumartay, waxyaalaha lagu soo kordhiyey. Habeenkii markay dadku magaalada banaankeeda ku shaacabaan.
Quruxda iyo nalalka magaalada soolarada la geliyey, maalintii ceelka marka laga cabaayo, nabadda iyo barwaaqada taallo ha soo tibiyaan, ha keenaan. Laakiin nin hiraaboo safar ahoo cid nin hore laga dilay ay dileen oo mataqaanay lagu kala aarsaday aan maanta oo dhan duubaynaa. Magaalada habeenkii quruxdeeda sooma duubayna, maalintiina quruxdeedii ceelka marka la cabayo sooma duubayna, laakiin xumaanta magaaladan raadinayna annagu cid kama yeelayno. Degmadan qarash baa naga galay, dhiig baa naga galay inay noo qurxanaatay, noo hormarto oo xarunta gobolka Hiiraan loo soo raray, caasimadda Hiiraan baan rabnaa. 10-ka sano soo socotaa inay gobol noo noqoto aan hiigsanayna ay degmo ka baxdo. Laakiin wiil yaroo qorafahoo shalay asoo geel daawey magaalada inta iska soo galay, kaamar inta loo gaday $10 la sii, magaalada ceebeedii iyo xumaanteedii isbaaraa taale inuu yidhaahdo cid kama yeelin. Runtaan isku sheegaynaa. Soomaali run iskuma sheegto, runtaa adeer la isku sheega. Haddaad wax soo tibinayso, horumarka magaalada iyo dadka deegaanku 4-tii sano lasoo dhaafay waxa ay qabteen iyo waxa u qabsoomay, meesha u socdaan soo dub, waa kaaga mahad celinayna oon ku sheergaraynayna. Laakiin wiil yaroo inta isbaara dhigtay qof dilay annaga hanagula meeraysanin, runtaan iskugu imaanayna. Reer Xaaji Saleemaan weligooday carruur dugsi qur-aanana dili jireen, dad safarana dili jireen, meel walbay wax ku dilaan. Xataa dhaqanka xumada ee Soomaalida ka duwan yihin waxaa ka mid a kama daba tagaan waxay dilaan oo markhaati bay leedahay, xaasasay qabeen bay gubeen. Tusaale ahaan, hadda lix askari oo Abgaal dilo Xawaadle ahayd waa ogeedeen. Abgaaloo dhan iyo mudulooda Beledweyne yimid. Waa dhaqan Muslim. Dadka dhib waa ka dhacaa oo dadku tuug way leeyihin oo dadku qof waxalee way leeyihin. Haddana waxaa la rabaa dadku inay leeyihiin dad wanaagga ka taliyo oo kuwii xumay xumaantay sameeyaan ka daba tago oo wixii hallaabay sameeyo. Dadku waa isfahma, waa shan faroodle. Shan lix askari ninkii galdaro looga dilay inuu wax badan halleeyo way sahlaneed, laakiin muxuu ku qancay? Dhaqan socdo, dadkii oon soo kala harin, wanaag meeshii la wado, dadkii oo walaaltinimo rabo, dadkii oo gugishii soo galay, dadkii oo dadkii duugtoodii iyo karfantoodii wado, dadkii oo dadka laga dilay inay la hadlaan rabo. Haye, wanaagga ka mid taha. Laakiin nimanka reer Xaaji Salaamanka la yidhaha qofay dilaan kama soo daba hadlaan, mana ka daba yimaadiin. Way la fiican tahay. Maalinta dambaa la dilaa, waa ooynaan. Dhaqan Muslim marka hore yeesha ee dad la dilo, waxna dilo, waxay dilaan ka daba tago, wixii laga dilaan raadsado noqda. Haddii kale laakiin markaad wax dishaan haddaad aamustaan, dadkiinu meel walbay socdaan, waa la dilaya, waan leedinka aamusaya. Runtaas sidee annaga ninaa naga maqan, ayagaana dilo. Hotel Naasa Hablood iridkeeday ku dilaan maalin sibdi ah, kaasoon laga hadal walaahina kan laga hadlay. Anaa idin dhahayo janaalka guuda afayeenka cidda ah weliba hoos inta usii dega markay saanoo kala tahay nin Cali madaxweyne ah oo reer Moqokuriya, laakiin canug xumo wasaq badan asoon kaayna ka hadal kan kama hadli karo. Moqokurina waa ka tarxiilayna, ha loo geeyo ilmihii madax.